Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada saaki Kulmiye kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintiisa saddexaad ka socda magaalada Muqdisho oo la filayo in laga soo saaro warmutiyeed. Maamulka Puntland oo sheegay inuusan quseyn wax kasta oo ka soo baxa shirka golaha wadatashiga qaran. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in wadamada Carabta ay kula garab sidii Soomaaliya ay ugu heli lahayd kursiga joogtada ah ee golaha ammaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda oo shacabka galbeedka gobolka Hiiraan ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo xisbiga Wadani ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan ciidamada maamulkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Ruushka oo saaki booqasho ugu bilaabanayso dalka Shiinaha, iyo Biden iyo Trump oo dood adag iskaga hor imaanaya bisha soo socota.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdana ay ku beegan tahay 16-ka bisha shanaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana uu ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo lagana soo saaro warmurtiyada. Dhanka kale, maamulka Puntland waxa uu sheegay inuusan quseyn wax kasta oo kasoo baxa shirka golaha wadatashiga qaran. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo waraysi siinayay VOA da laanteeda afka Soomaaliga ayaa waxa uu ka hadlay sida ay Puntland ay u arki doonto waxyaabaha kasoo baxa shirka golaha wadatashiga qaran ee galay maalintii saddexaad. Shirkan ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha dhaqaalaha, ammaanka, dagaalka Al-Shabaab, doorashooyinka iyo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa hoos u dhigay in wax badan aysan kasoo bixi karin shirkaasi, waxaana uu ku adkaystay mowqifka Puntland in uu weli uu yahay kii hore.
Sanooyin badan aynu soo dhaafnay oo intii Xasan oo xilka kusoo noqday waa iska socdeen maaragtay talada gacan bidixda ah oo maaragtay aan wax ka soo baxayn. Aragti siyaasadeed madaxda way isugu keeni kartaa, laakiin maaragtay aragtidaasi haddaanay ahayn mid loo midaysan yahay oo dalka dadka o dhan ka dhexaysa, de waa weye odayaal sheekaystay uma la mid tahay oo odayaashu waa iska sheekaysteen. Marka waxa la isu keenayo oo haddaan wadatash caam ahoo dadka ka dhexeeya oo laysku raacsan yahay la gaarayn, meel lagu filiyana wixii la gaaro aan xitaa lahaynin, de meesha wax ma yaalaan weeyaan macnaheedu. Dowladda Puntland iyo madaxweynaheedu waxay soo jeediyeen gobol qaran bay dhigeen dadka Soomaaliyeed inay ku wada hadlaan, bal wixii lagu kala duwan yahay ha la keeno, ha laga wada hadlo. Annagu waxaanu taagannahay si caafimaad qabta ha loo wada hadlo, si saraaxad leh ha loo wada hadlo, wixii dadka ka dhexeeya iyadoon cidila cararayn oo lais hor joogo ha laga wada hadlo. Wadaadada halkaa ku shirayaana waxay doonayaan wax lala cararayo oo aan dadka maaragtay aan loo ogolayn inuu dadku wada lahaado. Annaga waxba ma diidanin, waxaanu doonaynaa dowladnimo Soomaaliyeed oo taaba qaada oo federaala oo loo siman yahay baanu doonaynaa annagu. Waxaa beddelkeedii la keenay in la yidhaha dowladnimada lala cararo, in la yidhaha federaalism ma jiro, in la raadiyo waxaan soo noqonayn wax la waayay geelow ninkii waalanba u duday. Waxa weeyaan annagu waxaanu doonaynaa dowlad Soomaaliyeed oo dimuqraadiya oo federaala oo dadka Soomaaliyeed u siman yihiin baanu doonaynaa. Hadda nama qusee waxaa ka soo baxa annaga nama khuseeyo, ninkii maaragtay ninkii wacday bay khusaysaa isaga, annaga nama khusayso. Annaga Puntland horta waxaad ogaataa dal caafimaad qaba oo ammaana oo sharcigu ka fulo, sharciga Puntland uu ka fulo oo maaragtay xuduudale baanu ku noolnahay oo cashuur qaado oo mushahar bixiya. Annaga wax weyn oo naga maqan horta ma jiraan. Annagu Soomaali baanu wax la doonayna, mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee dhalan doonaanu difaacaynaa, kuwa maanta joogaanu difaacaynaa inay xaq helaan. Annaga horta wax naga maqan oo aanu muxuu ahaaye baa iska yarba annaga horta.
Warbaahinta Soomaaliya ayaana si dhow iyagu ula soconin amaba waxyaabaha ilaa hadda ay madaxda ay madaxa isugu jiraan, inkastoo la tilmaamayo in arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka iyo deegaanada maamul goboleedyada doorashooyinka ka dhici lahaa meelaha ay muranka ka taagan yihiin in ay weli ay tahay in madaxdu ay ka doodayaan.
Waxyaabihii kale ee kasoo baxa shirkaasi, dhegeystayaal, wararkeeni barnaamijyadeeni soo socda ayaad ku maqli doontaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in wadamada Carabta ay kula garab taagan yihiin sidii Soomaaliya ay u heli lahayd kursiga joogtada aanan ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Manaame ee dalka Baxreyn, halkaas oo ay kaga qeybgeli doonaan meertada 33aad ee shirka Jaamacadda Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka warbixiyey ujeedka safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu magaalada Manaama kaga qeybgeli doono meertada 33aad ee shirka Jaamacadda Carabta. Waxa uu sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi uu tilmaamay in Jaamacadda Carabta dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn doonto sidii ay ku heli lahayd kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, kaasoo ay Soomaaliya kula tartamayso wadamo ay ka mid tahay Kenya.
Magaalada Manamo oo magaala madaxda dalka Baxrayn oo ka dhacayo meertada 33aad ee ururka Jaamacadda Carabta oo halkan shirkoodii ku leh berina furmi doona. Ra-iisul wasaaraha wafdigiisa waxaa kasoo horeeyey, anaa kasoo horeeyey iyo wafdi kale oo aan hogaaminayo oo farsamo oo runtii shirka hordhiciisii sii diyaariyey in ra-iisul wasaaraha uu ka mid noqdo madaxda dalalka Carbeed ee 22-ka oo waqti muhiima kusoo aaday ka qaybgeli doona. Runtii shirkan ajendaha ugu waaweyn oo dalka Soomaaliya ugu jira waxay tahay oo aan sii bislaynay guulaha ay dalka dowladda Soomaaliya ka gaartay xagga la dagaalanka kooxaha argagixisada, dhaqaalaha, deyn cafiskii, cunaqabateynta hubkoo la qaaday iyo guulaha kale ee midnimada dalka iyo madax banaanidiis lagu ilaalinayo iyo gardarada dowladda Itoobiya ay kusoo gardarootay iskuna dayday inay ku xadgudubto madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shirkan markaa waxaa kasoo bixi doona Soomaaliya ugu jira go'aano arrimahaas la xiriira oo aada muhiim u ah. Sidoo kale waxaa lagu taageerayaa Soomaaliya inay xubin ka noqoto golaha amniga ayaa wadamada Carabta oo dhami 22-ka dalba ay ku taageereen, ku garab taagan yihiin inay u codeeyaan Soomaaliya inay ka mid noqoto xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha amniga. Dhammaan iyo go'aamo Falastiin la xiriira, kuwo wadamada Carabta arrimahooda kala duwan, Suudaan la xiriira, Suuriya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii Soomaaliya ay u heli lahayd kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, kaasoo ay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee musharax ugu tahay Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya.
Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa shacabka galbeedka gobolka Hiiraan ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada dhaca galbeedka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay tegeen deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo aada u tiro badan oo ah kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo la gelayay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka bilaabanaya galbeedka gobolka Hiiraan, iyadoona galbeedka gobolka Hiiraan maalmihii lasoo dhaafay lagu aruurinayay ciidamo deegaanka, kuwaasi oo loogu talagalay sidii Al-Shabaab ay halkaasi ugu saari lahaayeen.
Waxa meeshaan loo yimid ma aha in la dalxiis iyo muxuu aha raaxo loo soo aaday. Waxa weeye in laydan arko sidaad u diyaarsan tihiin iyo sidii ay dowladda dhexe ee federaalka ee saraakiisha ay ka socdaan iyo maamulka gobolka intaba idin garab istaagi lahaa. Waxaan u malaynayaa idinkoo awalba cadowga meel iska saaray, maanta haddaad garab haysataan hadda meel aad ka soo noqon doontaan ma jirto, Ilaah idinkiis.
Waxaan idiin soo gaarnay waxa waaye halgankaa 10 sano ka hor aad bilowdeen, halgankaa 10 sano ka hor aad bilowdeen oo aad hadda guryaha aad ku seexataan, inaad si sharaf leh iyo karaamad leh una dhammaystirtaan, idinlana dhammaystirno, guryahana hooyooyinku nabad ku jiiftaan, gabdhuhu nabad ay guryahooda ku joogaan, dhallinyaradu ku joogto, dugsiyada qur'aanku ay ku furraadaan, odayaashu ay ku joogto, dhammaan reer Farlibaax ay nabad iyo barwaaqo u baxaan. Haddii aanan cadowga maadsanti, haddii aanan cadowga laydinka durjin, laydinka eryin.
Soomaaliya la durji mahaya, kan waa la saara.
Waxaad ogtihiin in dooda boqolaal gaari lagu gubay Bakool iyo Hiiraan dhexdooda. Waxaan filayaa xilliga hadda ay soo gaartay dowladda Hirshabeelle noola magacaabay degmada Farlibaax waxay jirsatay sanad iyo bar. Sanad iyo barka waxaan u xaydanay in aan Al-Shabaab cirib aysan soo saarin deegaanka Hirshabeelle dhanka aan ka jirna cirifka galbeedka.
Yaqaan halganka ayay waxay u yihiin bilow. Waa dadkii bilaabay in layska celin kara kooxaha nabadiidka UGUS. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin inaan anigana waa ku faraxsanahay inaan markii saddexaad sanadkan soo gaara, sababtoo ah waa meel horumar ka socoto, waa meel lagala dagaalay kooxaha nabadiidka ah. Waxaan rabaa inaad u noqotaan bays ama u noqotaan halgamaa, si aad halgamaa u aheedeen in la xoreeyo galbeedka gobolka Hiiraan oo dhan.
Deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan ayaa waxaa inta badan ku sugan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo dagaalo ay kula galaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa xisbiga Wadani waxa uu ku eedeeyey in ay faragelin ay ku hayaan nidaamka ciidanka maamulka Somaliland. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli dhowaan xisbiga Wadani ay dhaleeceyn xooggan u soo jeediyeen ciidamada maamulka Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay inay gafcad oo bareera ahayd in ciidamada maamulka Somaliland wax laga sheego, islamarkaasna lala wadaago shacabka Somaliland iyo caalamka in ciidamada maamulka Somaliland burbureen islamarkaasna ay baaba'een. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa shaaciyey in maanta ay taagan tahay dood ku saabsan cidda Somaliland ah iyo cidda aan ahayn. Waxa uuna tibaaxay inay jiraan ragga shaqo ka dhigtay fadeexeynta maamulka iyo guud ahaan ciidamada maamulkaasi Somaliland.
Xusbiga Waddani inuu aad iyo aad wax uga sheegayo ciidanka qaranka. Ciidankeenna qaranku wuu jabay, ciidankeenna qaranku wuu baaba'ay, ciidankeenna qaranku wuu dumay, ciidankeenna qaranku waa keereeyey. Adduunyada ma jira siyaasi ciidankiisa iyo qarankiisa caaya. 18,000 ciidankeenna qaranku maraya, idinkuna waa arki doontaan inay jabeen iyo inay leeyihiin. Xane fara badan baa jira. Maanta waxaa la kala dooranaya yaa Somaliland iyo yaan ahayn. Waxaa la kala dooranayaa qarannimada Somaliland yaa taageersanaya yaan taageersanayn. Somaliland aan ogolayn ayaan qarannimada Somaliland taageersanayn. Aasaas qarannimada Somaliland waxay ka unkan tahay ciidankii xoraynta Somaliland. Xasan Sheekhaan la macaamilayo la macaamili mayno. Idinkaa dhallinyaradii meesha soo korayso berita noqonaysee, miyaa nagu amraysaan inaanu la macaamilo? Ayaan dhow marka ololaha la gaadho barnaamijyo badan baa lasoo hordhigayaa intii Xasan Sheekh la kulantay iyo intaan la kulmay. Maanta waxaa lagu kala gedisan yahay barnaamijyada maanta Xasan Sheekh uu Somaliland ku diidan yahay ee ah dowladda Itoobiya heshiis lama geli kartaan iyo waynu la geli karnaa. Marka arrinteennu waxa weeye qaran curdina baynu nahay, waynu soo adkaysannay.
Khilaafka u dhexeeya xisbiyada maamulkaasi Somaliland iyo guud ahaan maamulka ayaa soo laalaabtay, iyadoo dhowr jeer oo horena ay jireen isku dhacyo iyo hadallo xanaf u muuqda oo hawadu ay isku mareeyeen dhinacyada.
Warka subax waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa aroornimadii hore ee Khamiista maanta ah waxa uu ka degay magaalada Beijing ee caasimadda Jaynaha, halkaasi ay uga bilaabatay booqasho 2 maalin ah, taas oo xulafada kalitaliska ee Jaynaha iyo Ruushka ay isugu muujinayaan midnimo. Booqashadan ayaa kusoo beegantay xilli ay dowladda Ruushka ay sii xoojisay duulaanka ay ku hayso dalka dariska laa Ukraine. Sidoo kale waxa ay kusoo aadeysaa xilli uu Ruushka uu noqday dhaqaalihiisa uu wax badan uu ku tiirsan yahay dhinaca Jaynaha, taniyo markii ay dhaqaale ahaan ay go'doomiyeen quwadaha reer galbeedka. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee ka horeeyay Donald Trump ayaa hadda oo isagu ah musharax kula tartami doona doorashada madaxtinimada ee 5ta Novembar ee sanadkan ayaa labaduba waxa ay ogolaadeen in ay laba dood wadaag ah ay isaga hor yimaadaan 27-ka Juun iyo 10-ka Sebtembar ee sanadkan. Telefishinka CNN-ka ayaa sheegay in labada musharax ay aqbaleen in dooda hore lagu qabto stuudiyaha CNN-ka ee magaalada Atlanta, iyadoo aysan goobjoog noqon dooneyn sidii caadiga ahayd dhegeystayaal. Weli lama shaacin wariyaha dhexdhexaadin doona dooda, laakiin dooda labaad ee 10-ka Sebtembar Ayaa Biden iyo sidoo kale Trump isla ogolaadeen in uu qabto telefishinka ABC News. Warkii subaxay Radio Kulmi wanaaginta.